Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran oon alaaba idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey, falanqayntooda iyo dhacdooyinka ka dhaca dhammaan caalamka iyo geyga Soomaalida. Waxaa si wada jir idinku soo gudbiya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo saaxiibka Muxiidiin Xarago. Waxaanuna maanta idinku qaadaa dhigi doona xaaladihii ugu dambeeyey ama wararka ugu dambeeyey ee kasoo kordhay guddiyadii ama dhisidda guddiga talada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo. Dhanka kale, madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha maamulka Somaliland oo isna ka hadlay arrimaha cakiran ee Somaliland ka taagan iyo waxa lagaga bixi karo waa Cabdiraxmaan Cire. Waxaa arrintaasi ila falanqeyn doona, inoo faahfaahin doona, ishana soo mariyey, dhinacaygana fadhiya wariye Muxiidiin Xarago. Muxiidiin, soo dhawow.
Wandhow Cabdiraxmaan, daawadayaasheenana aad baan u salaamaya.
Salaamullah. Muxiidiin, waxaan ogeyn in hawsha Somali Khaatumo ama SSC ay guddiyo iskood isu magacaabay, isuna abaabulay, isuna dhisay ay wadeen oo odayaal dhaqan ka kooban, kuwaas oo leh guddi 40 iyo dhowr ah mise 30 iyo dhowr ah oo ka kooban beelaha deegaankaas isaga adega. Guddiyadaasi afhayeen bay lahaayeen, chairman bay lahaayeen, garaadka guud baa u ahaa chairman. Ma aynan aada uga dhex muuqanin siyaasiyiin xilal ka soo qabtay oo deegaankaasi ka waxisma, sida kuwa uun taageera mooyaane. Siyaasiyiinta weliba ugu hadalhaynta badan ee sida maxaan ku dhahayay ama xagga Somaliland ka yimid ee Cabdisaaq Khaliif ugu horeeyo, Xagla Toosiye oo kale, ragga noocaas ee hadda taageersan nidaamkan cusub ee Khaatumo iyo dagaalka taageersani ma aynan guddigaa ka mid ahayn. Sidoo kale guddi isaguna waxaa jira ciidamada oo taliyaal ciidan iyo maxaan ku dhahay wixii oo marka bal guddiyadan hadda la dhisayo iyo kuwii hore maxay kala yihiin, sidee isula jaan qaadayaan, bal faahfaahin.
Cabdiraxmaan, waa run oo waad mahadsantahay. Horta marka hore waana run oo SSC waxaynu la soconay guddi 33 xubnood ka kooban oo odayaasha dhaqanka garaadada hogaaminaysa, Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo nimankaasay hogaaminayeen oo 33 oo dabcan ahaana meeshii uu khilaafka kasoo bilowdo. Odayaashii maalintii shirka ay dabcan Laascaanodu ka socday Somaliland weerarkii ugu horreeyay ka bilowday. Odayaashaas waxaan odayaasha keliya ahee hogaaminayay SSC marka laga hadlayo maamulka iyo si dhaqan ahaan ayugu hogaaminayay. Haddaba guddigii maanta waa la bedelay oo guddi kale oo 45 xubnood ah oo ah guddiga looga dambeyn doono xaaladda Laascaanood iyo guud ahaanba SSC ama Khaatumo State noqonaya ayaa lagu bedelay. Guddigan markii ugu horreysay ee la damcay in la dhiso bishii Febraayo ayay ahayd baan jecelahay isla sanadkan waqtigaa oo guddigan kale ee 33da ay ku ballameen in kumeel gaar ahaan baa guddigan loo dhisay 33da. Markaa si kumeel gaarhkan looga baxo waxaa la dhahay mid lagu midaysan yahay oo dhammaan beelaha iyo darafyaduna ay ka wada iska wada dhexarkaan, maamul ahaana lagu qanci karo in la sameeya lagama maarmaana. Marka guddiga 33da baa fadhiistay oo fadhi yeeshay. Guddigan 45ta xubnood ee imika la dhisay bay waqtigaa soo jeediyeen in la dhiso.
yay dhiseen
Marka tirada way cayimeen 45 xubnood oo guddiga rasmiga ah
oo beel walba ergey ku yeelanaysa,
oo beel walba iska dhex arkayso oo lagu wax lagu midaysan yahay. Sidoo kalena lagala xisaabtami doono xaaladda gobolka guud ahaan, Sool haddii ay noqoto iyo SSC haddii ay noqotoba. Sidoo kalena deeq bixiyaasha dunida sida hay-adaha gargaarka bixiya iyo dowladaha caalamka ee taageera ee wadamada Afrika siiba Soomaaliya iyo ilaa Somaliland. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyada lafteeda mowqifkeedu laalaabasho weli ku jiro oon caddayn. Guddiga wax kasta oo SSC amaba gobolka Sool looga arinsanayo amaba looga hadlayo xaaladiisa masiirkiisa guddiga looga daba fadhiyaya ayuu noqonayaa guddigan. Sababta ujeedada loo aasaasana taas ah. Guddigaa kale maadaama markii hore si dhiig joojin ama kumeel gaadha loo aasaasay 33da, waxaa lagaga baxay kumeel gaarnimadii guddigan. Marka guddigan ilaa inta maamul ay noqonayaan rasmi ah oo maamul nidaam dowladeeda lasoo dhisayo, guddiga shanta iyo afar iyo 45ta xubnooda baa hogaamin doona. Marka guddiga dabcan waa la dhisay.
Waana guddi la isku raacsan yahay. Howlo badanna way u yaalaan oo dee qadiyadda Sool in sidii nabad looga gaari lahaa dhan kastoo noqotaba, haddii ay noqdaan maamul madax bannaan iyo haddii ay xal kale la raadiyo, dowladda federaalka lafteeda sidii ay ula challenge garaan lahayn oo iyada lafteeda weli lagu dhaliilayo mowqifka uu ka qaadan doono Xasan Sheekh oo guddigan uu la leeyahay waa caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajihi doona, maadaama uu mowqifka Xasan lagu yar macneeyey xaydha jecli beerka jecli, Somalilandna dhan kale yar safanayo, maamulkana uu dhan kala yar safanayo, maadaama Maadaama yihiin dad midnimada Soomaaliya u taagan.
Ka taageerayo. Soomaalida, midnimada Soomaaliya raba.
Marka mowqifkan imika guddiga lagu soo dhisay maamulka ee goboladan ka talin doona, Xasan Sheekh taageerada ama sida uu u aqoonsan doono, iyada lafteedu qadiyadan saameyn bay ku yeelan doontaa baa la leeyahay.
Okay. Ma yar xukuumad ahaanba, ma maamul baa la dhisay oo xukuumaddii baa la dhisay oo waxaa laga guuray qaabkii jabhadda ahaa iyo gurmadkii degdeg ahaa iyo gala dagaalka oo kacaydii? Marka nidaam iyo institution dhisan oo sharciyad iyo waxle miyaa loo gudbay? Yani guddidani maxay guddidii hore kaga duwan tahay?
Cabdiraxmaan, guddigan waxay guddiga hore kaga duwan tahay, marka si la fiiriyo waa isku shaqo, marka si la fiiriyana way kala duwan tahay. Marka si la fiiriyo waa guddi dhaqan oo kuwaasina guddi dhaqan bah. Marka la waxeeyana guddigaasi guddi ku meel gaadhaan, laakiin guddigana waxay ka dhigan tahay guddi rasmi ay noqonaysaa.
Guddi rasmi ah.
Guddi rasmi macnaheedu markay noqotona iyagaa maamul iyo dowlad ka noqonaya ilaa inta laga baxayo.
Ilaa intii laga helayo.
Marka maamul madax bannaan inta ay noqonayaan goorna dee tala kala imanayso. Wax kasta oo gobolka Sool arrin kasta oo khusayso, haddii gargaar noqoto, haddii ay arrinta Sool wada hadal noqoto iyo haddii ay wasiir, haddii wax kasta oo macnaha go'aama guddigana noqonaya. Mar hadday saas noqotona waa guddi sidii maamulkii oo kale dabcan u maamulaya gobolka Sool. Marka guddiga dabcan waa sidaas. Haddii aynu Sool intaas kaga soo laabanay Xasan Sheekh iyo guddigan,
Intaynaan weli Sool ka soo laabanin, garaadadii hore ee dhaqanku way ku jiraan guddida.
Garaadadii hore dabcan haa way ku jiraan guddiga, waa la ballaariyo.
Cid chairman ka ah iyo cid afayeen oo xilalka noocaasa gaarka ah lama soo sheegay.
Weli lama waxayne, maadaama ay xubno yihiin siday u kala noqonayaan goordhow umbaa la kala waxayn doonaa, laakiin waa saddex tirada maanta.
Munaasabadda kala yeelanayaan. Okay, hagaag. Waxaa kale oo intaan haddaan la socon laaban, waxaa jirtay musharaxa madaxweyne Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay hadal kulul oo dhinacyo badan taabanayana wuu jeediyey.
Ciro.
Maxaa sababay hadalkiisa, muxuuse yidhi?
Cabdiraxmaan Ciro horta waa nin ka labaad ugu saameynta badan baan u malaynaya Somaliland. Waa nin xisbi taageero badan oo inta badan ay taageersan yihiin beeluhu ka soo jeedanayo, beelo waaweyn yihiin ka dhashay weeye oo aad loo taageero. Waa nin xisbiga Wadani guddoomiye ah. Waa uu hadlay Cabdiraxmaan Ciro dabcan, waxauna ka hadlay arrimaha xaaladaha ka taagan gobolka Somaliland guud ahaan iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Marka Ciro xaaladda dalka lagu jiro oo dabcan doorashooyinku oo waqtigoodii ka dhacay oo loo baahan yahay in lagaga gudbo xaalad wada jir oo dabcan dee gogol intii laga dhigto in laga baxo oo si nabadgelyo ah doorashooyinkii loo wajo, dalkuna uu qalalaasaha lagaga baxo ayuu dabcan soo jeediyey. Sidoo kale maxkamadda guud oo kale iyada lafteeda waa uu ka hadlay oo waxa uu yidhi iyada lafteedu qayb bay ka qaadanaysaa macnaha dhibaatooyin ka dhacaya, maadaama ay tahay maxkamaddii dee dastuuriga ahayd ee dalka sharciga ku kala hagaysa, iyada lafteedu doorkeeda maysa ciyaaran halkaas waxa uu ka yardeeriyey. Marka Cabdiraxmaan Ciro dee kolley waa nin musharaxa oo u taagan xilka madaxweynenimo, Muusena way loolamayaan, laakiin isagu dabcan ujeedooyinka doorashooyinka sidii loo qaban lahaa buu inta badan ka hadlay. Marka maxkamadda uu iyada lafteedu dhaliilo soo jeediyey iyo xaaladan uu dhahay in gogol laga dhigto oo dadku ay ka wada hadlaan, qoraal saasuu dabcan ku soo baahiyey bartiisa oo ay dadku soo falanqeynayeen. Marka si guud waxaad moodaa in culayska doorashooyinkuna ay jiraan, uu dalka doorashooyinka inuu galo, xagga kalena Sool aan weli xal laga gaadhin, ta kale Sool ay guddigan iminka maanta loo dabcan loo dhisay ay noqonayaan mowqifka ay sii fogeynayso oo dee maamul ahaanba ay ku sii dhawaanayaan oo ay awood ku soo kordhinaysa iyo khibrada Muusena aad moodaa inay aad u sii kala fog yihiin, oo mar haddii guddigii horeba way haysteen ku kaloo ka sii daran la sii dhisay, waxaad moodaa in xaaladdu ayna weli sahlanayn oo ay adag tahay. Doorashooyinkiina way socdaan, xaaladii Sool weli dhan uma dhicin, dowladda federaalkana mowqif maysa weli qaadanin. Sool iyo goboladaasina waxay ogyihiin kuwa aan iminka meel ka soo laabtaan jirin.
Okay, ninkani maadaama uu maxkamadda sare dhaleeceeyey, uu yidhi qaska waddanku galayo iyada ka mas'uula haddii aynan go'aan soo saarin Inuu doorashada mudaynin, sidoo kale uu sheegay waddanku inuu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan burbur qarka u saaran yahay. Ma wax go'aanahoo soo baxay oo hadda ka dhawaajiyey oo maxkamadda ka soo baxay baa jira, mise isaga unbaa uun waqtigan kusoo aadiyey wixigaas?
Go'aankaas dabcan mayn laynala wadaagin, Muuse baahinin isagu, laakiin waxaad moodaa un inuu culeysyada ka jira una dalka inuu maxkamadda lafteeda uu lahaa, maadaama sharci tiin sharciga in laga tallaabsada maahe oo aad moodo un inuu isaga laftiisa ku soo ku baraarujinayo, laakiin wax maxkamaddu imika soo saartay ma ogin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxyidiin Xarag oo iiga xog warramayay xogihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Khaatumo State. Waxaa odayaal dhaqan oo kuwii hore bedelaya maamulka howlaha Khaatumana gacanta ku haynaya loo dhisay isla goboladaasi SSC. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ahna murashaxa madaxweyne ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay hawsha ama gebiga ay ka lulato xukuumadda Somaliland. Tan iyo intan barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.